Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la filayo saacado kadib inuu soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa marba marka dambe soo gaarayo garoonka diyaaradaha qaybaha kala duwan, ururada bulshada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, sida golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waana aad ayay u soo camirayaan si dhankoodu ay uga qayb qaataan siyaasiyiinta soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta halkaani ku sugan iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida wasiirro iyo xildhibaano, ayaa ayagu dareenkooda cabiraya iyo saraakiil ciidan, waxayna sheegayaan inay aad ugu faraxsan yihiin inay ku soo dhoweeyaan halkaani oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la filayo saacad kadib inuu soo gaaro halkaani oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka oo ayagu raba inay salaan u saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa goobta ku sugan, kooxda baambeeda iyo fanaaniin kala duwan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan iyo siyaasiyiinta halkaani ka hadashay oo dareenkooda cabirana waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaannu diyaar u nahay, waannu soo dhowaynaynaa annagoo ah saraakiil, askar, dabley, aliflayaal iyo shicib weyne. Waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku faraxsannahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan jeclahay in uu nabad noogu yimaado. Wixii waxtar ah Jubbaland ay uga baahan tahay, insha Allahu taqaana, iyo ciidankuba wuu qaban doonaa. Marka waa ku faraxsannahay, waa rabnaa inaanu soo dhoweyno.
Runtii waxaa weeyo maanta waa maalin weyn. Waxaan sugaynaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu si nabad ah noogu keeno, si nabad ahna uu ku noqdo, insha Allaahu.
Anigoo ah Xildhibaan Aadan Xareed Cabdi, ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan joognaa maanta garoonkii Kismaayo. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, insha Allah. Madaxweynaha waa madaxweynahanagii, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow, insha Allah. Wax badanna waa kaa filinayna hadduu Alle idmo inaad noo qabato, insha Allahu. Dadkan waa dadkaagi, way ku baahan yihiin, in badanay ku raadinayeen, in badanay maaragtay ay ugu dabaaldegayeen, insha Allah. Dadkan haddee waxaan rabnaa inaad wixii kaa filinaya ay ka helaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta halkan waxaa u taaganay inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo intii la doortay kadib maalintii ugu horreysay imaanaya Jubbaland iyo Kismaayo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, dalka iyo dadka ku soo dhowow. Waxaana rajaynaynaa in mashruucii ahaa Soomaali heshiisa aa ka hirgelisay meeshaan oo dadka isku wadid oo Jubbaland ay hore u socotay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.